Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ay wehelinayaan saraakiisha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmiya magaalada Burco uga daahfuray ololaha cashuur ururinta, maadaama oo la galay dabayaaqada miisaaniya sanadeedka 2024. Waxaana lagu beegsan doonaa cid kasta oo cashuurta ku baaqatay oo ku nool gobolka Togdheer. Cashuurahaas oo kale ah ganacsiyada iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer iyo maamulaha kastamka cashuuraha ee ahna wakiilka Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey cashuur ururintani.
Bismillah, maalinta taariikhda tahay 20-ka bishii 10aad waxaan halkan ka daahfuraynaa olole ballaaran oo cashuuraha gobolka Togdheer. Cashuurihii baaqday maadaama aan galnay dabayaaqadii sanadka 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Dhammaan markaa cashuurahaas ka mid ah cashuurta macaash macaashka ganacsiga, macaash macaashka daaraha, cashuurta road taxiska, cashuurta liisamada, cashuurta kala wareejinta, cashuuraha kale gobolka dee aanu igmanahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda igman tahay, kaasoon maanta ka daahfurayno gobolka Togdheer. Dhammaan muwaadiniinta cashuur bixiyaasha ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa cashuuraha baaqdayna nagala shaqeeyaan.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah xafladdan aan ku daafurayno ololaha cashuuraha inuu nagala soo qayb galo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu. Aad iyo aad baan wasiir kaaga mahad celinayna. Maanta ujeeddadu waxay tahay inaan laba qodob bulshadeeda aanu halkan fariin uga diro. Kow, bulshadu gobolka Togdheer inay iska bixiso cashuuraha ku baaqday ganacsigooda iyo gaadiidkooda ee kala duwan. Ujeeddada wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay tahay, maadaama la galay sanadka aakhirkiisii, iyadoo lagu jiro weliba wakhti doorasho oo kaambeynadii ay bilaabmeen, haddana ma maanacayso in la qaado cashuurta qaranka uu leeyahay. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay iska bixiyaan cashuuraha ku baaqday, gacan siiyaan saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee u igman inay ururiyaan dakhliga qaranka, iyadoo aanu mar walba uga mahad celinayno shacbigeega, dadkayga cashuur bixiyaasheeda aanu ugu mahad celinayno sida fiican ee ay u bixiyaan cashuurta. Haddana wakhtiga hadda la gaadhay waa wakhtigii gebagebada sanadka aakhirkiisii. Gacantaasna waynu ku footaynaynaa, gacantanna waynu ku shaqaynaynaa oo dakhliga qaranka ayaanu ku ururinaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qaadataan qaybtiinna iyo roolkii wanaagsanaa ee cashuur bixineed ee aada lahaydeen.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay cashuurta iska bixiyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Waxaa la gaadhay wakhtigii la ururin jiray cashuuraha baaqday sanadka dhammaadkiisa, iyadoo wakhtigu adag yahay, iyadoo wakhti doorasho lagu jiro, iyadoo la ogyahay inuu gobolka maxaa leedaha ku sugnaa xaalado ay sababeen dagaaladii ka dhacay barigu oo dhaqaalihiisu uu dee aanu sida hore ahayn. Haddana waxaa hubaala inay maxaa leedaha baahidii iyo waajibaadkii labadiiba ay sidii ay yihiin, oo wixii cashuur uu qofka ku waajibay laga rabo inuu bixiyo, waajibaadkii qaran ee annagana saaraana sidii nalooga rabo, isla markaana ay mahuraan tahay inaanu cashuur sanadka inagala gudubto sanadka kale u gudubtay aanay jirin. Dadweynaha oonan aad iyo aad uga mahadnaqaya sida ay cashuurta u bixiyaan, waxaan leeyahay ku baraarugsanaada. Marka qof walba inuu si mutadawacnimo cashuurta u keeno, qofka laga soo doono isagu iman waayena uu si maxaa la yihahdaa dee uu ogaado inay waajib tahay aan wax aanay ahayn oo aanay dadkan sharci darro ku socon, waxay ku socdaan wax sharciya, sharciga faraya inay cashuurta soo ururiyaan. Innagana sharciga aan ugu waajibay in cashuurta bixino. Ha dadbanaato ama toos ha ahaatee, qof aan cashuur bixini ma jiro, laakiin noocyo kala duwan baynu u bixinaa. Cuntadaynu cunay maxaa la yidhahdaa cashuur baa laga rabaa ku waajibtay, iyadoo dhowaana gobolka Togdheer loo keeni doono maxaa la yidhahdaa mashiinadii hudheelada lagu dhigay GST da laga raba in lagu bixiyo. Gobolladu tartan bay ku jiraan, iyadoo ay gobolka Togdheer xaaladeedu gaarkaa hadda uu ku sugan yahay ay jirto, haddana dee waa magaalo madaxdii labaad oo ka population badan. Haddii payrollka inta maxaa la dadka shaqeeya iyo daaraha iyo maxaa la waxyaalaha la midka oo dhan cashuuraheeda si fiican loo bixiyo, waxaan hubaa inay dee lacag badan ka soo baxayso. Marka inaynu isdhiganno maaha. Waxaa laga yaabaa intay dad cashuur ka cararaya ay inoola galaan xagga doorashada iyo maxaa la yidhahdaa sanaadiiqda.
Markaa taana inaad ka feejignaataan, isku dhex milmin labada shaqee kala socda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.